Daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo sii xoogaystay, meelo badanna ku fiday, khasaaro dhimasho iyo dhaawac badan ayay dagaaladaas u dhaliyeen, meelo badanna way kusii fidayaan. Gurmadyo xoogan ayaa gaadhaya furimaha hore ee dagaalka ee labada beelood ay ku dagaalamayaan. Guryo badan ayaa la gubay. Wararkii ugu dambeeyey meesha dagaalku uu ka soconayo iyo khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray gobolka Awdal si ay nabad u kala dhex dhigaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo ku dagaalamaya gobolada Awdal iyo Salal iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey wafdiga ballaaran ee madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo iyo weliba xiisada iyo horuursi kale oo ka taagan gobolada Awdal iyo Salal oo udhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo abaabul xoogan ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qorshe dagaal oo la sheegayo inay ka abaabulayaan caasimadda oo ay kaga hor imaanayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa in mucaaradku ay markan doonayaan inay bilaabaan badbaado qarantii uu ku yimi madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo isku dayeysa in mucaaradka ay hubkadhigis ku samayso iyo maamul goboleedka Jubbaland oo ku dhawaaqay inaysan marnaba ogolaan doonin in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland, xilli dowladda Soomaaliya ay isu diyaarinayso in doorasho qof iyo coda ay ka qabato gobolka Gedo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tala badan ee warbixinadan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay dagaalo culus ayaa weli waxay ka holcayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon, halkaasoo labada beelood ay ku hirdamayaan. Deegaanka Garbo, Bohol iyo deegaano kale ayuu dagaalka xooggiisu ka soconaya, waxaana la sheegayaa in dagaalkan u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guryo dad shacab ay leeyihiin ayaa dab la qabatiyey iyada oo maleeshiyaad ay gubeen, waxaana la sheegayaa in dagaalkan uu yahay mid culus oo u dhexeeya labada beelood. Meel wararkan keenna halkaas waxay sheegayaan in guryo dad shacab ay leeyihiin maleeshiyaad ay dab qabatiyeen, dadkiina halka ay ku barakaceen. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goor dhowaan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay mid culus, deegaano badanna uu kusii fidayo, maleeshiyaadka dagaalamayana gurmadyo xoogan ay helayaan oo ka kala imaanaya beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la sheegayaa in beesha Ciise markan ay helayso gurmadkii ugu xooganaa abid oo furimaha hore ee dagaalka soo gaaraya oo ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo kale gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise si aadana loo carbiyey, watana hubka noociisa kala duwan ayaa gaaraya furimaha hore ee dagaalka. Waxaana la sheegayaa in beesha Ciise markan ay helayso gurmadkii ugu xooganaa oo ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gobolada Awdal iyo Salal oo beesha Ciise ay degto. Beesha Ciise oo dagaalka ka hashay waxay sheegtay in weerar lagu soo qaaday, sidoo kalena deegaanada duulimaad lagu yahay oo ay isdifaacayso, sida uu sheegay afhayeen u hadlay beesha Ciise. "Annagu duulaan ma lihin, deegaanadeena ayaan ku sugannahay, haddii lagu soo qadaroodana tallaabo cad ayaan qaadanaa, deegaanadeena waa difaacananaa," ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi ku jira. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa hub iyo ciidan tirabeela waxay ku daabulaysaa furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo la arkaya ciidamo ah oo tiro badan oo ku qalabaysa dhulka noocyadiisa kala duwan oo beesha Samaroon ay leedahay oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ee labada beelood ay isku fara saarayaan. Dagaalkan oo waqti dheer qaatay, meelo badanna ku fiday, ayaa la sheegaya labada dhinac ay isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, khasaare dhimasho iyo dhaawac uu geystay. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku dagaalamayeen meelo badan oo kamid a gobolada Awdal iyo Salal iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna isku hayaan dhul daaqsimeed halkaa ku yaala iyo weliba anooyin qabiil. Waxaana beelahan xusid mudan inay degaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland, iyada oo dhowr mar nabad la isku dayay in beelahaasi la kala dhex dhigo. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Awdal, halkaasoo ay doonayaan in beelaha Ciise iyo Samaroon ay nabad ku kala dhex dhigaan. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa gaaray deegaanka Gaarisa oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Wafdigan la sheegaya in beelaha ay doonayaan in nabad ay ku kala dhex dhigaan, dagaalkana ay joojiyaan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal Uu sheegay inuu doonayo in nabadu kusoo dabaalo deegaanadaasi, sidoo kalena beelaha Ciise iyo Samaroon ay dagaalka halkaa ku joojiyaan, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo isna hadlay waxa uu sheegay in dagaalkan uu saacado badan ay ku bixiyeen inay joojiyaan, sidoo kalena loo baahan yahay in dagaalka hadda daba socda, dagaalada culus ee soconaya, in la joojiyo. Xiisado dagaal iyo dhaqayo xogan ayaa ka tagan weli gobolka Awdal, iyadoo ciidamada Somaliland ay doonayaan in beelaha halka ku dagaalamaya dagaalkooda inay joojiyaan oo ciidamo kale ay doonayaan inay kala dhex dhigaan. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nimcaan Yuusuf Gaxnug, oo hadlay waxa uu sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo wata hub culus in halka ay geeyeen oo ay doonayaan in labada beelood ay kala dhex dhigaan. Dadka Soomaaliyana waxay wadaan qorshihii ugu dambeeyey iyo abaabul ay doonayaan madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka hor yimaadaan, iyadoo shirar xasaasi ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roole, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo rag kale oo siyaasiyiin oo mucaarad oo ku jira madasha mustaqbalka Soomaaliya ayaa shirar xasaasiya wada, kaasoo la sheegaya inay doonayaan in guud ahaanba ay kaga hor yimaadaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud, muddaxileedka haddii ka dhamaadana inay farqaha kula dhagaan oo guud ahaanba aysan yeelin muddo kororsi uu samaysto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoygiisu ka dhacay kulan xasaasi ayaa mucaaradka sheegaya markan in ay go'aan hoosta kaga xariiqeen madaxweyne Xasan Maxamuud aysan markan ka yeelin in muddo kororsi uu samaysto, doorashada qof iyo cod uu si wadana aysan yeelin. Xogo dheeraada helena waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa mucaaradka inuu ciidamo badan diyaarsaday oo doonayo in ciidamada mucaaradku aysan awood yeelan. Maamul goboleedka Jubbalandna waxay sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin in dowladda Soomaaliya ay ka qabato doorasho qof iyo cod deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa diyaarsatay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyada oo magaalooyin gobolka Gedo ka tirsan la geeyay hub tira badan oo Jubbaland ay leedahay, gaar ahaan magaalada Doolow iyo Ceel Waaq, halkaasoo la arkayay ciidamo badan oo ka tirsan Jubbaland in halkaasi lagu abaabulayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan oo hadlay waxa uu sheegay inaysan marnaba yeeli doonin in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo oo Jubbaland ay ka hortagayso, sida uu sheegay, halka dowladda Soomaaliyana hub iyo ciidan badan ay geysay gobolka Gedo ay sheegtay doorasho qof iyo cod in deegaanadaas ay ku qabanayso. Shir xasaasiya ayaa hadda magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconaya xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka. Xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ee madasha mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu shir uga soconaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka. Inta badan xubnaha mucaaradka ayaa halkaa ku sugan oo uu kamid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare dalkan soo maray oo uu kamid yahay Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah musharax madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa lagu arinsanayaa xaaladda dalka iyo tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen oo ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan dowladda uu ka dhawaan ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan heleno ayaa waxay sheegayaan xubnaha mucaaradku ay qaadayaan dhowr tallaabo oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay kaga hor istaagaan doorashada qof iyo cod iyo weliba wax kabeddelka dastuurka, iyo sidoo kale dhowr tallaabo oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dalka Soomaaliya uu cagta saaray wadadii doorashada qof iyo cod, mucaaradkuna ay kusoo biraan dowladnimada, halka mucaaradkuna ay sheegeen in doorashada dhinaca ka raran ee u wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa JSP inaysan marnaba ka qaybgeli doonin oo aysan macquul ahayn.